Ku geeriyooda waxaan ka xasuustaa wiila saaxiibanahay adeerkiisa, dad badan oo aniga aan aqaano, mid xataa adiga oo meeshaan miis ku lahaa jiro xataa dhigta ugu go' waa jirtaa. Laba qaraxi ayaan qaraxi inta iyo qaraxi inta. Wallaahi waa dad badan, wax walbana qoraal Ilaahay waa mugtaa. Qof walbo oo dhimanaya maanta wax waaye xag Alle ka qorantaa mugtaa, ama qaraxaa ku dhimanaya ama shilaa ku wax walbaa dhimanaya, dhimashadana waa loo wada joogaa.
Habkii meeshaas ku baaba'ay dhammaan waxaa waaye ayaga u tacsiyeynaynaa.
29 Oktoobar 2022, halkan oo ah isgoyska Zoobe waxaa ka dhacay qarax weyn taasoo galaabsatay boqolaal qof noloshooda. Qaraxaasi ayaa saameyn weyn ku yeelatay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxaa isbedelay 2 sano kadib qaraxii Zoobe 29 Oktoobar 2022? Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo la hadlay Cusub Soomaali TV ayaa waxay ka hadleen 29 Oktoobar, 2 sano kadib qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe, waxayna ay sheegeen in xasuus mahadhaana ay ku reebtay qaraxaasi. Oo muddo 2 sano ka soo wareegtay qaraxii ka dhacay, bal muddo 2 sano kadib maxaa isbedelay? Bal goobtan sidee ahaa jirtay iyo weliba haddii qof aad taqaana asxaabta ku geeriyooday soo?
Maasha Allah, wallaahi walaalkayga aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxyaalo badana maasha Allah isbedelay. Hadda waddanka waa dhismay, hadda sidaas xitaa ceel shidaalaa la qodi rabaa, nabadna way jirtaa alxamdulilah. Wallahi anaga hadda waa kafeekoonaa ku shaqaysanaa alxamdulilah, wax kaloo hadda oo la qabto waddanka male. Marka maasha Allah waxyaalo badanaa isbedelay, waayo dad badan oo xataa aniga aa aqaano asxaabteeda kamid ah adiga aa ku geeriyoodeen. Waxaa waa inta dhimatana Allah u naxariisto. Maasha Allah, wallaahi waa iska baashaalaynaa.
Dadka halkan ku geeriyooday yaa ka xasuusta?
Wallaahi dadka meeshaan ku geeriyooda waxaan ka xasuustaa wiila saaxiibanahay adeerkiisa, dad badan oo aniga aa aqaano, mid xataa adiga oo meeshaan miis ku lahaa jiro xataa dhigta ugu go' waa jirtaa. Laba qaraxoo ay qaarna kan dambe ku dhinteen, qaarna kan hore ku dhinteen. Wallaahi wiil ganay la dhahayo oo dhinacaas dhan adiga kelida oo ka baxay aa jirto, oo asxaab ah inuu asigana cayaal Madiina ah aa jirto aan ka xasuustaa. Marka saaxiibkeyga asigana ku leeyahay Ilaahay qabrigiisa khayr aa kala kulmay, Allah u naxariisto.
Bal 2 sano kadib haddii dib u milcisid ama xasuusid sidee u ahaa joogo?
Wallaahi jabiga haddaa dib usoo xasuusto ama hadda aa qiimeeya, hadda waa kana neecaa waa jirto beledka, waxa waaye hadda waa la kala dhaqmooyaa, nabadna waa jirtaa. Marka waxa waaye alxamdulilah, nabaddan waxa waaye kuley dowladda xaggeeda ee kuley nabadda ay jirtaa iyo xag Alle ay jirtaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, nabadaan haysanaa adig.
Xilli qarax dhacay haddaad imaatay, bal dib u xasuusaba, maxaa indhaha qabtay, maxaa arag?
Waxyaalo badanaa arkanay oo dad bandaan hadda ugu yaraan meeshaan hadda laba qaraxi ayaan qaraxi inta iyo qaraxi inta. Wallaahi waa dad badan, wax walbana qoraal Ilaahay waa mugtaa. Qof walbo oo dhimanaya maanta wax waaye xag Alle ka qorantaa mugtaa, ama qaraxaa ku dhimanaya ama shilaa ku wax walbaa dhimanaya, dhimashadana waa loo wada joogaa.
Bal ugu dambeyn fariinta aad diraysa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Wallaahi dhammaan ummadda Soomaaliyeed fariintaa u diraya waxaa waaye inay kuley Soomaaliya heshiis ah, dunida la heshiis ah la ah, inay adiga kuley Ilaahay kuma darnaadee go'aankii madaxweyne Xasan Sheikh oo ka dhaweeyey inuu sii jiro hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waddankiina waa sii dhismay, haddana waxaan aan jeclahay inuu haddana sidii oo u dhismi si ka daran oo u dhismi doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waa dad loogu talagalay in micnaha wax qof loogu talagalay oo in dad xasuuqooda loogu talagalay, maxaa waxaan ka leenahay horta ma jirto. Waxaan wax dad loogu talagalay oo loogu in ku dhammaadaan loogu talagalay ahayd, ma garatay? Marka dadaa marka barar diiqayaan iyo tacsi iyo barnaamij iyo waxyaaba isgelinayaan. Marka waxaan leenahay barnaamij wax dad loogu talagalay in Soomaaliya la isku daaliyo maba ahan baraad, ma garatay? Marka waxaan leenahay shacabkii meeshaas ku baaba'ay dhammaan waxaa waaye ayaga u tacsiyeynaynaa, laakiin mar walba waxaa waaye wax dad loogu talagalay waxaan leenahay wax loogu bedeli kara malahan.
Waa tahay. Marka ma jira aad ahaantaada dad ku xasuustid oo halkan ku geeriyooday?
Wallaahi dad hadda aniga aan xasuusto oo aniga asxaab aanan iyo qaraabo aanan horta wallaahi hadda ma jiraan, laakiin waxaa waaye dadku waa dadka halgale waaye, waa xasaam waa saameyn noo yihiin dadkii meesha ku dhinteen.
Waa imaad ma maalinta qaraxda?
Waa joog, waa joog. Jabigii maalintii maanta waa ka duwan yahay. Maalintii maalin waxaa waaye maalin mugdi noo ahayd qaabkeeda, waxaa waaye maalintaas hadda ma la dhayalsan karo, laakiin maanta waa maalin waxaa waaye waa laga soo gudbay, Ilaahay waa nooga nimceeyey maanta. Waxaa waaye hadda dhismihii hore qaraxii intuusan dhicin waxaa waaye waa iska dayacneed meesha. Soomaalina waa taqaanaa markii wax dhacale soo baraarugaanbo. Marka waxaan leenahay dhismaha hadda iyo dhismihii hore, kan hadda xoogaa aan isleeyahay inuu yahay mid laga taxdiray oo aad loo soo dhaweeyey.
Isbeddel ma jiraa?
Isbeddel waa jira, haa, isbeddel aad u weynaa jiro. Meeshii sidii hore maahan, amnigeedii iyo wixii waa la adkeeyey. Marka waxaa waaye isbeddel aad u weynaa ka jiro meeshii hadda, sidii hore maaha.
Taaladan hadday arkaan shacabka qaybahooda kala duwan Waxay durba maankooda ay xasuusanayaan qaraxii 14-ka Oktoobar oo halkaan ay ku nafwaayeen shacab aad u fara badan. Sidoo kale dhankan iga dambeeya ee wasaaradda waxbarashada waxaa ku dhegan boor weyn, waxaa ku dhegan boorar weyn, kuwaasoo ku xadhan dadkii ku shahiiday magacyadooda iyo weliba sawirada dadkii halkan ku shahiiday. Waxaana qaraxii labaad Zoobe 2 wuxuu ka dhacay afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ee hidaha tacliinta sare. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, Zobe.